Sheekh Maxamed wakhti dheer baan isbarannay, aan dhoweyn intii aan Hargeysaba laga qixin ayaanu aada isu niqiinay. Waxaan aada iyo aada u xasuustaa magaalada Hargeysa oo cid 30-ka qur-aanka taqaanoo nagu tukisa Ramadaanta aanaan haysan, oo ay noo soo baxeen Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Sheekh Maxamed Aadan, oo intayada kale aanu masaaxif isla daba taagno, haddii ay waxoogaa galaan aanu ka saarro. Kolkaa labadaasaa ugu horreeyey Hargeysa. Ninkii yaqaanay baa yaqaanaye, wakhtiga Ramadaanada waxaa lagu tukan jiray marka laga soo bilaabo Alhaakum ilaa iyo Qul Huwallaha, intaasaa 21 iyo 23-ka ragcadoodee taraawiixda lagu tukan jiray. Ma jiri jirin Ramadaan hal jis lagu tukado. Ma jiri jirin Hargeysa oo tahajud loo kaco oo saddex jus iyo wax la mida lagu tukado. Raggii ugu horreeyey ee bilaabay buu sheekhu ka mid ahaa inuu nagu tukiyo jiska qur-aanka ah oo 30-ka Ramadaan aanu jiska qur-aankaa ku dhammayno. Waxaan u go'aansaday isagoo inan yar ah inuu ka gungaadho culuumul qur'aanka. Maalintii Ilaahay u sahlay innagoo Dulcad joogna inuu jaamacad helo, Jaamacat Almadiina, wuxuu go'aansaday inuu takhasuskiisa ka dhigo culuumulqur'aan. Ilaahayna wuu u hirgeliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan marnaba aanan ilaabin mar maalin maalmaha ka mid ah inuu xasuustay in kale ma aqaan, aniga oo xaj aaday baan Madiine ugu tegay, ku soo siyaartay. Wakhtigaana arday buu ahaa jaamacadda dhigta. Markaasa waxaan weydiiyey, maxaa hamigaagu yahay, Sheekh Maxamedo, maxaa doonaysaa? Markaa arday taaliba buu ahaa, maasha Allah. Waxaa hamigiisu ahaa, waxaan rabaa inaan madaaris miithaali ah oo lagu daydo oo u khidmeeya kitaabka qur'aanka inaan Hargeysa ka bilaabo. Madarasadii ugu horreysay ee fasallo badan leh oo si qurux badan loo dhiso oo loogu talagalo in qur'aanka kariimka ah ubadka lagu baro waxay ahayd madarasadii Sheekh Moxamed Aadam. Waxaa ku xigay Sheekh Axmed Ibraahim oo Aflax, madaaris Alaflax iminka gacanta ku haya. Sheekh Maxamed Aadam wuxuu ahaa raggii farakutiriska ahaa ee Dulcad, xufaaddii Dulcad ee caalamka anfacday raggii soo saaray buu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Aadam. Sheekh Maxamed Aadam waxaan u rajaynaynaa fadligii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu u qiray dadka kitaabka qur-aanka u khidmeeya in Ilaahay uu ka mid yeelo, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ilaa iyo maalintaa uu ardayga ahaa ee uu dugsiga sare ahaa ilaa iyo malinkaa maanta uu shaybe yahay, shaqo kale muu qaban Maxamed aan ahayn kitaabka qur-aanka inuu khidmeeyo. Qiyaas ahaan waxaan u filayaa maanta bifadli illaah in maanta gacantiisa ay qur-aanka kariimkaa ku xifdiyeen 10,000 oo arday waxaan ku dhadhow ayaan qiyaasayaa inay gacantiisa iyo sababtiisa Ilaahay uu xaafid alqur'aan uga dhigay. Marka waxaan soo dhoweynayaa oon idinku soo dhoweynayaa, khayr badanna aan u rajaynayaa, akhuunaa wa shaykhunaa xafidahu Allah Sheekh Moxamed Aadam ayaan ku soo dhoweynayaa haddii alla idhaahdo fadhigeennan.